Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhawaada kanaalkii Saac Software oo alaaba aad kala socon jirteen casharo ku saabsan teknolojiyadda iyo computer science-ka. Insha Allahu tacaala waxaanu casharkan maanta idinku soo jeedin doonaa sida aad computerkaaga ugu shuban lahayd VB 2012. Marka insha Allahu tacaala waxaynu tegi doonaa halkii uu yaalay VB-gii uu yaalay. Waa kan VB-gii halkuu yaalay. Kadib markaan saa ugu dhufto, setupkiisa ayaan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay right click, run admin baan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay yes ayaan leeyahay. Insha Allahu tacaala markaa waxaa bilaabmi doona processkii iyo stepbadii maxay ahayd la qaadayay marka lagu shubayo Visual Studio computerkaaga. Halkan waxaan leeyahay "I agree" ayaan leeyahay. Haddii kale kuusoo bixi mayso next, next ma helaysid ilaa aad aqbasho xeerarkooda. I agree baan leeyahay, the listen. Kadib next ayaan leeyahay. Intan oo dhan buu ku leeyahay, ma waxbaad ka reebeysaa? Maya, ka reebi maayo, ii wada tick garee baan leeyahay. Sahay igu wada tick garaysnaadaan, ama haddii wax kaa harharhaan oo kale, saasoo kale wax kaaga harharhaan, select all baad taabanaysaa. Dabeedna markaasaad ku celinaysaa dhammaan. Markay saa kugu wada saxmaan ayaad install leedahay. Markaasi halkaa processkii koowaad ayaa inooga bilaabmi doona insha Allahu tacaala. Sidaana uma adkaan doono haddii Eebbe idmaayo insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaad samaysaan Visual Studio 2012 intaad la soo degtaan computerkaaga si aad ugu shuban karto, iyagoo aanay maxay tahay wax features aanay ka maqnin, aad si complete ugu shuban karto insha Allahu tacaala. Marka waa inoo yar dheeraynaya insha Allah, ilaa intaas inoo dhammaanayso ayaynu yar sugaynaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka Saac Software, fadlan subscribe dheh, kadib gambaleelka furo si aad ula socoto casharada ayaan soo gelino si joogta insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay, waxaan filayaa inay ku qanci doontaan insha Allahu tacaala, wax fara badanna ka faa'iidi doontaan casharo, inkastay kala kaankaan yihiin oo aanay casharo taxano toosa ahayn, laakiin hadba meel aanu ka soo qabanno computer science-ka insha Allahu tacaala. Sidaad aragtaan iminka waa iska sii dhammaad dhammaad ayuu iskaga sii dhow yahay. Markuu intaasi ku dhacdana waxa weeye step yar yar oo iskaga gaaban. Stepkii ugu dheeraa kaas ayuu ahaa. Iminka waxa uu qaatay computerkan aan ku shubayo ilaa 18 minute ilaa 15 minute inta u dhaxaysa ayaa uu qaatay. Weliba computerka xawaarihiisana waa ay ku xidhan tahay, oo waxa weeye hadduu computerka xawaarihiisu dheeraynayo ama RAM-kiisu aad yahay ama processorkiisu yar sarreeyana ama uu ku jiro hard disk SSD ah, xawaaraha computerka waa ka qayb qaadanaysaa. Kan kolley RAM-kiisu waa 4 baan filayaa, hard diskigiisuna waa SSD. Labadaasba xawaaraha waa ka saacidayaan. Runtii siday ila eg tahay ma gaabinayo. Qaar bay 40 minute ku qaadataa inay computerka ku shubaan, laakiin 15 ilaa 18 minute ayuu kani ku qaatay intuu processkaa soo marayay oo dhan. Meelahaas aynu ku hakisanay videogeena ilaa meelahan markuu imanayay. Intaasina waa time maxay ahayd la iska sugayo oo aan waxba la sharaxaynin, laakiin insha Allahu tacaala inaad adiguna u samirto processka dheer u marayo ayaa loo baahan yahay insha Allah, oo maxay tahay aad isaga samirto ayaa loo baahan yahay. Iminka intaa ugu yar baa, intaa yar baa hadhay ee ugu dambeysa ayaa inoo hadhay insha Allahu tacaala. Iyadana waa u samraynaa insha Allah. De waxa weeye insha Allahu tacaala inaad practicalkaa samaysaan. Kolley haddaynu yareegno waxyaabaha loo isticmaalo Visual Studio 2012, waxa weeye waa luqad marka hore ay ku jiraan dhowr luqadood.
Ay ka mid yihiin VB ama Visual Studio oo luqad gaar ah, ay ku jirto C++, ay ku jirto F#, ay ku jirto luqado fara badan ay ku jiraan, ASP.NET kii ay ku jiraan. Runtii luqado aada u fara badan ayaa ku jira. Marka insha Allahu tacaala waxaanu jecel lahay casharana inaanu kasoo gelino, insha Allah inaanu kasoo gelino casharo haddii Alla ka dhigo. Digniinta yar waxbaa eeganin halkan, sidaad aragto wuu ku dhammaaday. Marka waxaan leenahay launch baan leenahay, oo waxa weeye wuu list garaysan yahay iminka sidaad aragto. Wuu inoo soo kacaya Officekii oo tooskiisii ayaa inoo soo kacaya insha Allahu tacaala. Luqadaha uu ku dhisan yahay waa kuwan ama uu ka samaysan yahay ee uu apply gareeyo: JavaScriptigii, maxay ahayd, SQL Serverka uu la shaqeeyaa, Visual Basic Developmentiga, Visual C#ta, C++ta, F#ta, web developmentiga iyo maxay tahay, waxyaabahaas oo dhan waa ula shaqeeyaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu dhammaanteen noo shaqeeyo. Kale waa soo kicinaynaa insha Allahu tacaala, meelahan baynu ka helaynaa Visual Studio, meelahan ayaynu ka heli doonaa insha Allah. Waa kan sidaad aragto. Markaan isaa ugu dhufano waa uu soo kacayaa. F#ta waa balooda inaynu kusoo kicino hadda F#ta insha Allahu tacaala. Marka iminka waxaa inoo soo furmaya platformkii uu lahaa programkaasi ee wax lagu dhisan garan jiray ayaa inoo soo furmaya, oo iyaduna maxay tahay ka kooban windows ama qabcado ka kooban, qabcadahaasoo qaar maxay tahay uu ka dhacayo, qaarba wax hayaan, qaar ay hayaan toolskii la isticmaalayay marka la dhisayo database, qaar maxay tahay cilada laga saarayo, qaar foomamkii hore ee ku samaysnaa aad kasoo kicinayso, qaar hadday kaa qarsoomaan designkaaga bar kaa qarsoomaan aad kasoo kicinayso. Way fara badan yihiin iyagana insha Allahu tacaala waxay qabtaan iyo inta qabcadood uu ka kooban yahay. Casharo kale ayaynu jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku qaadano. Sidoo kale casharo hore aanu ka diyaarinay VB-ga ugu hooseeya kanaalka way ku jiraan, halka ugu hooseysa kanaalka ayay ku jiraan ilaa afar casharo aanu ka diyaarinay iyo weliba form aan ku dhisan garaynayo VB. Laakiin insha Allahu tacaala kan waxaanu ku eegi doonaa inaanu ku diyaarino C# insha Allahu tacaala. Iminka markaa sidaad aragto waa inoo soo kacay VB-gii, waa inoo soo kacay. Marka markaan rabno inaan project bilaabanayna waxaan leenahay new project, kadibna waxaa inoo soo bixi doonaa insha Allahu tacaala shaashadan ayaa inoo soo bixi doontaa. Kolley other language waa kuwan luqadaha kale u taageero, laakiin F# ta ayaa aynu daysanayna insha Allahu tacaala. Halkan magac baad ula baxaysaa, test ayaan ula baxayaa. Dabeedna waxaan leeyahay kadibna waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Marka goobtii wax lagu design garaynaya ayaa inoo soo bixi doonta insha Allah. Sorry, waxaan leenahay new, kadib project baan leenahay. Kale markaynu sidaan nidhaahno masana halkan magacii waad ula bixi kartaa, halkana meesha aad dhigayso eed ku save garaynayso aad ka dhigi kartaa. Waxaan leedahay okay ayaad leedahay. Marka iminka waxaa inoo soo baxday designkeediina aan aragno. Kolley markaa Insha Allahu tacaala ka cashar dambe ayaan jecelahay inaan ka sameyno, insha Allah, haddii eed beedmaayo. Ka cashar dambe ayaan jecelahay inaan ka sameyno. Sidaas ayuu inoogu eegaya casharkeena maanta, insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu ku kulmi doono cashar lamida kan, idil ahaanba waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.